Wuxuu Sheekh Cali Wajiis leeyahay, bal ila daawada.
Wadcigahoo la qortay ayaa dadka la rabaa in lagu maamulo kitaabka Ilaahay oo yaalla. Waa erey oo si fudud haddii loo yidhaahdo dadka lagu kici karo, laakiin waaqic ahaan aan sax ahayn. Dadka dasaatiirta soo barta way yaqaaniin, shareecaduna si fiican u dhex galay, culammada islaamkuna way ka hadleen. Kitaabka Qur'aanku waa kitaab caam ah oo ummaddan mabaadi'deeda iyo maqaasideeda iyo caqiidadeeda iyo cibaadaadkeeda lagu dhammaystiray, laakiin tafaasiisha dowladaha lagu socodsiiyo oo lagu dhaqo oo lagu nidaamiyo qaamuus loogu talagalay ma aha, mana loo soo dejin.
Haddaba aniga uma jawaabaye, waa loo jawaabayaa, dhegaysta.
Cali Wajiisood kii daraad lahaa ma aha. Kitaabka Qur-aanka looma soo dejinin in ummado iyo dowlado lagu maamulo. Ma aha qaamuus loo soo dejiyey in ummad lagu maamulo. Hadalka Cali Wajiis iyo hadalkan ina Warsame, kee khatarsan? Ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Calasow, dabaysha geedaha marxda ciyaarsiiso. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo marka hore guddoomiye Xaliimyarey eedaday oo si geesinimo leh, si qalbi furnaan leh raaligelin uga bixisay qaladkii ka dhacay ee ku saabsanaa in ay beeninaysay aayad qur'aana iyo axaadiistii nabiga. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga jawaabo eedaynta la xiriirta Daahir wuxuu soo qaataa Sheekh Maxamed Dirrow soo qaatay oo uu tafsiirka Suuratunisaa u soo qaatay. Waxaa kale oo aan barnaamijka idinku tusinayaa Sheekh Cali Wajiis oo yidhi kitaabka Qur-aan Kariimka ah ee looma soo dejin. Bal fiirsha halka la marayo. Kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee looma soo dejin in dowlado lagu maamuluu leeyahay, halkaasoo maraya. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcasi cadiim. Nin kastaba meeshii bugtaasay balbashaaye. Waxaan ka jawaabayaa hadal ku saabsan oo qaar ka mid a culummada ee Ahlusunna Waljamaaca ay dhaheen: "Daahirow, maxaad u soo qaatay Sheekh Dirir? Maxaa u soo qaatay? Waa Wahaabi." Horta anigu sida waa idin sheegayaa. Anigu horta waxaan dhegaystaa sheekh kasta oo caalima oo si saxa wax u sheegaya, waa dhegaystaa. Ninka yidhaha Sheekh Mustafa Haarun waa dhegaystaa. Sheekh Dirna waxaan u soo qaata laba arrimood. Sheekh Dir ama Wahaabi ha ahaado amiyuusan ahaanin, oo tafsiirku aayadda sida fasiixa ayuu u fasirayey, fasirkeeduna waa sax waana waajib. Aniguna ujeedkan ka leeyahay waxaa weeye, qof ma necbiye, waxaa necbahay mataqaa dadka sida xun diinta wax uga sheega ayaa necbahay. Hadduu si saxa u turjumayo, taas horta waa soo qaatay. Haddaan is dhihi lahaa nin Ahlusunna Waljamaaca atee sheekh Ahlusunna soo qaadana, culammada Ahlusunna waxaan u sheegayaa, waa raadiyey oo waa raadiyey oo waa raadiyey oo YouTubeaan galay oo laguma hayo hal sheekh oo ahlu sunno ah oo si fasiixa codkiisa loo maqlay. Sheekh Maxamed Cabdulla Cali faa ku jiray, codkiisiina maqalkaa xumaa, codkiisana maqalkaa igu xumaa. Marka culummada Ahlu Sunna waxaan leeyahay, horta marka hore waxaa laydinka rabaa, anaa idinka bixinaya qalab fiican, kaamirooyin idin gadaye, horta wuxuu Ilaahay idin baryay cilmiga ku soo shuba YouTube-ka, oo maanta markii baraha bulshada la galo la raadiyo hal sheekho ahlu sunnaa ma lehe. Horta idinku dadka waxa Ilaahay idin bara uga faa'iideeya oo warbaahin ahlu sunno u gaara sameeya oo intaasi horta nooga ducaysta. Taasi waa labo, waa kow. Ta labaadna waxaan leeyahay, annagu aynu horta fiirino qofkan wuxuu sheegay ma sax ba mise waa qalad. Qofku hadduu si saxa Qur-aanka tafsiirkiisa u aqrinaya, waa dhegaysan kartaa, sababtoo adigu cilmi baa raadinaysaa, sax. Hadduu ninku afti wajaal iyo waxyaaba xunxun iyo been abuur iyo ogalna, de waaba iska ridinaysaa. Marka hadda anu Sheekh Mustafa ninka yaa ku haya weli? Sheekh Mustafa weli ma ku haysaan wax qalad? Aniga kuma hayo. Sheekh Dirre ninka wax qalad ma ku haysaan? Aniga kuma arag, kumana hayo. Laakiin waxaan wax ku hayaa Sheekh Cali Wajiis. Markaa Sheekh Cali Wajiis anigana u jawaab uma baahnee, waxaa u jawaabaysa isla Wahaabiyadii baa u jawaabaysa. Bal halkaan arka waxa dhacaya, wuxuu Sheekh Cali Wajiis leeyahay, bal ila daawada.
Wadcigahoo la qortay ayaa dadka la rabaa in lagu maamulo kitaabka Ilaahay oo yaalla. Waa erey oo si fudud haddii loo yidhaahdo dadka lagu kici karo, laakiin waaqic ahaan aan sax ahayn. Dadka dasaatiirta soo barta way yaqaaniin, shareecaduna si fiican u dhex galay, culammada islaamkuna way ka hadleen. Kitaabka Qur'aanku waa kitaab caam ah oo ummaddan mabaadi'deeda iyo maqaasideeda iyo caqiidadeeda iyo cibaadaadkeeda lagu dhammaystiray, laakiin tafaasiisha dowladaha lagu socodsiiyo oo lagu dhaqo oo lagu nidaamiyo qaamuus loogu talagalay ma aha, mana loo soo dejin.
Haddaba aniga uma jawaabaye, Waa loo jawaabayaa, dhegaysta.
Cali Wajiisood kii daraad lahaa ma aha. Kitaabka Qur-aanka looma soo dejinin in ummado iyo dowlado lagu maamulo. Ma aha qaamuus loo soo dejiyey in ummad lagu maamulo. Hadalka Cali Wajiis iyo hadalkan ina Warsame kee khatarsan? Ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah wla takun lilkhaa'iniina khasiima. Awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim ina fi dalika laraxmata wadikra liqowmin yu'minuun. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu cala cilmin hudan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Faxkum baynahum bima anzala Allah wla tattabic ahwaa'ahum cama jaa'aka min alxaq likullin jacalna minkum shircatan ومنهاجا وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك. Idan Qur'aanku waxaa loo soo dejiyey in ummadda Nabi Maxamed lagu maamulo dal iyo dhul iyo dad iyo diinba. Ninkii shalay lahaa kitaabka Qur-aanka maaha qaamuus loo soo dejiyo ummad in lagu maamulo, sheekh iyo caalim buu kuu yahay, masaajidaad ku soo dhowaysataa, kan Habargidina waad fiijisan. Maxaan marka kaa aaminaa? Ma wadaad daacadaa tahay mise danaystaa tahay? Ina Warsame xukuumaddu ka tirsan yahay iyo amiirkeeda Farmaajo ayaa waxay ku yihiin dowlad islaan ah, ayagaana ka daran. Ina Warsame wuxuu aaminsan yahay la aaminsan yihiin, wayna ka daran yihiin. Cali Wajiis iyo ciidankiisu iyo Farmaajo iyo kulligood iyo Khayre waa maxay? Waa hal diro isku mid ah. Ummadda maxaad u dhagraysaan oo u khaa'imaysaan? Haddaad cabsatee ma iska aamustaan, ila waa lugooye. Haddii aad badhiraysaanna xaqa maa caddaysaan. Maxaa keenay in laba shay oo isku mida bal kala daran, kii daraana laga aamuso, kii tabarta yaraana la fiijisto, la caydhsado? Mindhaa hawshu waxaa weeye miskiin baahee miska la fuwa leh. Ina Warsamayn mindhaatun jilicsadeen baa laga yaabaa, ama baraha bulshadu baryahan aad loogu dagaalamo kastam laga raadiyo ayaa la qancinaya, xooguu balaqa loo tuuraya, la socda amba diinka waan difaacaaye. Yacni waa khalad hawsha ayada. Dhallinyaradu inay ku kadsoomaan ma aha. Dhallinyaradu inay ku kadsoomaan erayada khaldan ee majara habaabinta ah waxaa weeye ee dul sare la meerayo waa khalad.
Waa isla Wahaabiyada dhexdeedii. Haa, waa isla Wahaabiyada dhexdeedii. Waxaan rabaa inaan haddana balse isu haystaan. Dhegaysta nimankan Wahaabiyada. Waa yahay, intaa haddaad maqasheen, laba arrin baan ku darsanayaa. Warkayga maanta ma badna. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo sheekhyadii Sheekh Mustafe iyo Sheekh Almis, Sheekh Yaxye iyo Sheekh Maxamed Dir, oo qoladii Abu Hureyra, masjidka Abu Hureyre ka soo hadashay u jawaabay oo runta u sheegay oo caddeeyey inay tahay waajib in nabiga loo hiliyo, haddii la caayo, haddii la dulmiyaba laga jawaabo, loo bannaan baxo, loo gabyo. Waxayna sheegeen inay caddeeyeen in nabiguba uu raalli u ahaa, dhihi jir gabya oo gabay ugu jawaabay nimankan. Waxaan leeyahay culummadaasi waa mahadsantihiin. Hiilka nabiga barnaamijka aad qabateen barnaamij qurux badan buu ahaa. In nabiga loo hiilina waa waajib. Waxaan maqlay nimankaani waxaa jira wax la jadiidiya, niman la salaf la baxay iyo qolo al-ictisaam la waxbay kala leeyihiin maqlay. Marka kuwaa weli waxay ku dhegan yihiin sheekada Sacuudiga ee ahayd lama bannaan bixi karo, oo halkaasay ka qaadan jireen mushaarka. Hadda ma hubin ka qaataane. Marka waxaan leeyahay, waayahay, bal aynu wax ka yaraba bedelno ee isoo aruuriya. Taasi waa mid. Tan kale waxaan ugu jawaabayaa qaar ka mida Wahaabiyada oo wax la ordaya Daahir asaan yiri. Horta waxbaa idin sheegayaa, anigu waxaan cilmigay gaarsiisanayn kuma dhex dhaco. Anigu waxaan cilmigay gaarsiisanayn kuma dhex dhaco. Axmed Tooye aniga werigaan ah waan waraysanayaa, wuxuu sheegana idinkaa la rabaa inaad ka jawaabtaan. Haddaad ii haysaan daliil cadna, hal daliila igu filan, aniga kun iguma filna. Haddaad ii haysaan hal daliil oo ileen daliishaasna Axmed waa garbaashiya, wariya Axmed waxaanad been ka sheegtayey, waa waray isu soo baxay, anoo ka garaacaya. Anigu Ilaahay baan jecla, nabigiisa Maxamed baan jeclaa sala Allahu calayhi wasalam. Haddii kurkaa leega jarayana laymarsiimay waa caqiidada Islaamka ka soo horjeeda. Dadka caqiidada Islaamka iyo diinta Islaamka ku xadgudbaya ee Ilaahay ama ugafaya ama nabigeena Maxamed calayhi salatu wasalaam ugafaya ama axaadiistiisa beenaya ama aayadaha Qur-aanka beenaya, waxaan leeyahay Ilaahay idin abuurta ka baqa.
Ani bannaankaasaan Allah. Ha hadalka qofka ninka ragga inuu hadalkiisa cadeysto, caafimaadkaa ku jira wax ka fiicanna ma jiraan. Anigu bannaankaasaan Allah, anigu Ilaahay baan jeclahay, Nabigeenna Maxamed calayhi salaatu salaam baan jeclahay, mataqaanaa, anigu axaadiista nabigaan jeclahay, aayadaha Qur-aankaan jeclahay, Muslim qaalisaan ahay, aan aqoon badan diinta yaan lahan, laakiin anigu diinta dila soo hadal qaado waa issii daynayaa, anoo saasoo gantaalan kusoo gelayaa. Gaal dhegaysamayo wuxuu caayaya nabiga, qof u gafaysa diinta oo ama nabiga caayaysa ama Ilaahay subxana wa tacala is beenaysa dhegaysamayo, wallow uu ahaadaba aabbahay ba Allah ka dhigay, hor hore u gelaya. Qofna anigu si shaksiga ugu xadgudmayo, laakiin wax yaroo mas-uuliya ay saaran, neeftaas aan neefsanaya awood Ilaahay baan ku neefsanayaa, hadalkaa awood Allaan ku hadlayaa, elerjigaas awood Alla, caqligaas Ilaah baa i siiyey. Haa, nin muslaamaho muslimaha nahay. Qofkii Daahir Calasow rabow, Daahir Calasow saa maxaa waa shahay dhihin, ha caayin Nabigeenna Maxamed calayhi salatu salaam, ha ka been abuurin, ha ugafin, ha ku xadgudbin, aayad Qur'aan ha beenin. Is soo gaari mayno, ma annaga is soo gaarayna markaas? Ama Wahaabi ahaw ama Waranla ahaw, is soo gaari maynaba, ha is soo gaari mayno. Ummadda lugooyada ka daaya. Cilmiga waa taqaanin horta, cilmi horta yaa horta Wahaabiya yaa ugu run badan ma taqaanin? Wahaabiyo ninka ugu seeflaboodsan ee ugu runta badan ma taqaanin? Xasaan baa leedahay, Xasaan. Hadda ka horna waxaan daawaday Xasaan oo leh waxaan ogaaday Cabdullaahi Yusufna murtad ma ahayn, Shariif Sheekh Axmedna murtad ma ahayn, kursigaa murtad ahaa. Marka wuxuu ku leeyahay arrintaa Majeertana iyo Abgaal iyo Mudulood, macnaha arrintaa ka wada hadlaano. Waa run, waxa weeye horta ninkaani waa fogaaday, laakiin Wahaabiyadu wuu arkay inaysan baraka badan lahayn. War fiiriya, barnaamij gaaraan ka dhiganayaae, sida rabo Allahna surasiiyo. Ku saliya Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalim. Udgoona Nabi Maxamedow, udgoona Nabi Maxamedow, rasuulku Eebbahay adduunka u doortaye, udgoonow Nabi Muxamedow, addoonkii Eebbahey adduunka u doortayo, Qur-aankii amaradiyo risaaladii Allah ka timid, rasuulkii oofiyo islaamnimadiyo xaqana adduunkan ku baahiyow. Allahu wasalim wasalim calaa Muxamed, yaa xabiibullah, yaa rasuulullah, khayru khalqillah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, intaan idinka tegin oonan dabaysha idiin sheegin wax inay geedaha waxay u ruxdo, waan ogahay oo haddaan soo galo waxaad iga sugaysaan qatimkii inaan idin qatimo, soo ma oon idhaahdo waa nawris iyo nab nagu habsaday, waa nabar ku yaal nolosha iyo bulshada, qolna si xun bay u noqdeen hormuud. Ragga naaxay dadkii naaxin waayey, waa nacab qarsoon ka naxayngayiga, nacas iyo doqmay ina moodayaan. Ragga naaxay laga naaxi waayey, waa nawris iyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qonasib xun bay u noqdeen hormuud. Ragga naaxay laga naaxi waayey, naaskii hashay gaaru nuugayaan, naf baxaysa oo naxash saaranoo naanaababay ku dul nool yihiin. Ragga naaxaye laga naaxi waayey waa nimanka mara naxariis Islaam, naxariis Islaam, waa naaqudyo cidi aanu nixin, cidi aanu nixin, waa nawris iyo nab nagu habsaday, qoo nasiib xun bay u noqdeen hormuud. Ragga naaxaye laga naaxi waayey, ragga naaxaye laga naaxi waayey, waa nawris iyo nab nagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiiyo bulshada, qoo nasiib xun bay u noqdeen hormuud. Caanahan anaa gadaaya, malabka anaa gadaaya, yaanyada anaa gadaaya, mooska iyo cambaha anaa gadaaya, xawaaladda anaa haysta, isgaarsiinta aniga waaye, ee bangigana aniga, dhismaha guryaha waa aniga, guriga waa gubaa, dabdamiskayga aadaminayo, ee bangigaygu dayn ka qaadanayaa, shirkadayda Alburuja dhisaysa. Ragga naaxay dadkii naaxin waayey, waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacas iyo doqmay ina moodayaan. Ragga naaxaye laga naaxi waayey. Ku sala Nabiga Maxamed. Daare Calas wuxuu ku leeyahay dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiisee, haaye haa biqlayso.